Waxaan ku dhahay, dharka inaan iska bedelaan rabaa, qolkaad ii qabatay aawe? Waayo marka hore wuxuu yidhi qol kale ayaan kuu qabtay, qolkii aawe? Markaasuu yidhi qolkii waan kuu qabtay, laakiin qoladii hoteelka ay igu dhegeen, halkan qol oo keliya ayaa hoteelka ka bannaan. Waxaan ku dhahay taa ma suuroobayso, waayo aniga adiga waxaan nahay laba qof oo ajnabi kale ah, sidee hal qol ku wada seexanaynaa? Dhib ma lahu yidhi, anigaa baxaayo oo meel kale raadsanayo, adigaa inta joogaayo. Waayahaan ku dhahay. Sidaan u sheekaysanaynay halkiyaa waxaana lagu keenay casho, waan casheenay. Adigu 2 saacii bar markay tahay ayaa laba cabitaan oo la wada noola keenay. Markaa cabitaanka cabay ayaa anigu xoogaa madaxa i wareeray. Waxaan dareemay in cabitaanka wax laygu daray. Waxaan ahaa qof tabar beele camal, korkaygoo dhanna wuu qaboobay. Waxaan ku dhahay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Hargeysa. Waxay dhahdaa, anigoo yar ayaa waxaa geeriyooday aabbahay iyo hooyaday. Waxay soo korisay eedaday aabbahay la dhalatay. Eedaday waxay ahayd eeddo naxariis badan oo runtii sida carruurteeda ay u xanaanayso u koriso ii korisay. Laakiin eedaday waxay ahayd eedo iska dhibaataysan, ninka qabo waxba uu haysanin oo qof weynna ah. Runtii way adkeed nolosha iyo duruufta aan kusoo koray. Nasiib uma yeelanin inaan wax barto, waayo eedo xaaladeeda ayaa ahayd mid iska liidatay. Saas daraaddeeda aniga iyo gabdhaha kale oo eedo dhashay wax maanan baranin. Wiilasha keliya ayaa waxbarasho la geeyey oo iikana dad oo eedo ninka qabay wax isku yihiin ay ka bixinayeen. Nolosha way iska adkeed. Sidaasay tahay, wuxuu wakhtiga socdo, anigu waxaa noqday gabadh 18 jir ah, nolol adag oo duruufan ay kusoo kortay. Sida ay tahay, habeen habeenaha ka mid ah ayaa Messengerka waxaa igala soo hadlay wiil. Wuu isalaamay, waan ka qaaday salaanta. Kadib wuxuu ii soo qoray qoraal Ingiriish ah. Anigu maanan aqoonin, waayo waxbarasho nasiib uma yeelanin. Dhowr mar ayuu ii soo qorqoray. Kadib markaan u jawaabi waayey, ilaan waxa uu ii soo qoray ma aqaano, ugu dambeyntii wuu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, sidee tahay? Waan fiicanahay. Cabaaraan sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi, aniga waxaan joogaa UK, khaasatan London ayaan deganahay, adiguna? Waan u sheegay waxaan deganahay Hargeysa. Si Soomaalinimo ayaan in muddo ah ugu sheekaysanaynay, laakiin muddo kadib waxa uu iisoo bandhigtay xiriir jacayl. Intuu xiriirka iisoo bandhigan, intaan sheekaysanaynay, wuxuu ii sheegay wiil shaqaysta ee dhowr sano ku maqnaa inuu yahay halkaas, noloshiisa wax ka maqanne keliya ay tahay inuu mustaqbal iyo nolol suubsado. Ugu dambeyntii xiriirka markuu iisoo bandhigtay, anigu waxaan ahay gabar 18 jir, mustaqbal iyo nolol rabto, duruuf adagna kusoo kortay, hooyo la'aan, aabba la'aan, eedda aan waxba haysanin ay soo korisay. Runtii markuu xiriirka iisoo bandhigtay, anigu damaca i galay, waayo waxaan ahay gabar yar oo u baahan nolol. Aniguna waxaan ugu sheekeeyey noloshii adkeyd aan soo maray ilaa maanta aan ku jiro. Wuxuu igu dhahay, haddii aad jacaylkayga iyo noloshayda ogolaatid, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan ku guursado. Waxaan kuu ballan qaadayaa wax walba oo qof bid'aadan ah loo suubiyo inaan kuu suubiyo. Waayaha ayaan ku dhahay. Waxaan ku dhahay, maalintii ani adi waan wada hadli karnaa, laakiin habeenkii aniga misla hadli karno. Sabab ayuu igu dhahay. Waxaan ku dhahay, telefoonka aniga iyo walaashay ayaa isla leh, aniguna maalintii ayaan haystaa, iidana waxay haysataa habeenkii. Saas daraaddeed maalintii o dhan waan kula hadli karaa, laakiin habeen haddii la gaaro aniga kulama hadli karo. Wuxuu igu dhahay, dhib ma leh, anigaa telefoon kuu iibinayo. Waayahay ayaan ku dhahay. Maalinuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, bax suuqa tag, qadka kama baxay, telefoon alla telefoonka arabtid ii sheeg, waan kuu iibinayaa. Waan baxay, aniga gabadha walaashii aan israacnay. Waxaan tagnay suuqii. Dhowr telefoona ayaan arkay, laakiin anigu markaa telefoon qaali ah ma aanan dalbanin, waayo qof aad xiriir leedihiin, haddana waxaan kuu iibinaa dhahay, haddana wax culays inaa maaragta saarto ma qurux badna. Ugu dambeyntii telefoon xoogaa macquule oo $115 joogay ayaan yidhi, telefoonkaas ayaa rabaa. Ninka igu dhiibu igu yidhi. Markaasuu wuxuu dhahay, telefoonkaas miyaa ugu qaalisan meesha yaal? Maya, telefoonaha loo sheegay. Adiga ugu dambeyntii telefoon meesha yaalay oo $320 ahaa ayuu yidhi, telefoonkaasaa siinaysaa. Ninkii wuxuu ku yidhi, lambarkaaga ii sheeg. Ninkii yaa lambarka u sheegay. Qof magaalada Muqdisho joogo ayaa soo wacay ninkii, ku yidhi, ninka carwada miyaha?
Lacagtiyaa loo soo tuuray, telefoonkiiaan soo qaadanay. Runtaani xaafadda markaan imaaday, anigoo telefoon yar oo lacagtiisa yar tahay dalbaday, haddana telefoon $320 jooga la ii iibiyey. Runtii wiilkii aad baan u jeclaaday. Wuxuu ahaa qof aad u sheeko badan, wuxuu ahaa qof naxariis badan. Inta badan wuu ila hadli jiray. Markaan dhaho aawo shaqadaada, wuxuu i dhihi jiray sidaanaan ku shaqaynayaa, waayo shaqada heeraan ka gaaray, xafiisaan fadhiyaa. Waayahaan ku dhahay. Kadib aniga dhowr maalin waxaan isweydiiyey, qofka hadduu xafiis fadhiyo soo dad uma imaanayaan? Kuu ila hadlaayo qof bid'aadan ah codkiisa ma maqlo, shanqar ma maqlo oo isagaan ahayn. Aniga wiilkii aad baan u jeclaaday. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi, waxaan ku barayaa walaalkay oo jooga Muqdisho. Waayaha ayaan ku dhahay. WhatsAppku soo geliyey saddexdiina, wuun iskee baray. Wuxuu yidhi, waa walaalkay aniga iga weyn, sidaa ogow. Waayaha ayaan ku dhahay. Sidaan isku baranay dumaashii walaal waa isbaranay. Galabkii markuu isoo waco ii sheekay, wuxuu yidhi, waa walaalkay iga weyn, Muqdishuu joogaa, noloshiisoo dhan aniga haayo, waa qof mashaqaysta ah. Wuxuu iga sheekeynaya waa walaalkiis. Markaasaan ku dhahay, dhib ma leh, walaalkaa kaa weyn ba hadduu yahay oo isaga uu shaqaysanin, haddii adiga aabiisho, adiga ilmaha u koriso, waa arrin wanaagsan. Kolley waa walaalkaa, waxba ha ka sheegin. Waayo anigu markaa waxaan diidanaa qofka walaalkiisa waxa uu siiyo iyo ceebtiisa inuu aniga ii sheego ayaa xilligaa ila xumeed, waayo aniga ma jecli ani ceebteeda in qof kale loo sheego. Kadib mar walba gruubuna soo gelin jiray aniga, isaga iyo wiilkii, sidii aan ku sheekaysan jirnay. Aniga maalinba maalinta ka dambeyso waxaan u qaaday jacayl. Ugu dambeyn maalina wuxuu i weydiiyey, da'daada waa imisa? Waan u sheegay, waxaan ku dhahay 18 jir ayaan ahay. Adiguna meeqaa jirtaa? Aniga 22 jir ayaan ahay. Adigaba waa yar tahay ayaan ku dhahay. Waxaan wada soconno oo aan wada sheekaysanno, waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah uu isoo wacay oo igu yidhi, caawa waxaan rabaa aniga iyo adiga waqti qurux badan inaan wada qaadanno. Markaasaan ku dhahay, maxaa ka wadaa, maxaadna ula jeedaa? Markaasuu yidhi, aniga adiga in muddo aan isnaqaanaa, aniga wax alla waxaad iiga baahan tahay waan ku siiyaa, anigana caawa waxaan kaaga baahanahay waa inaa isiisaa. Waxa uu ka wado ma aanan fahmin. Waxaan ku dhahay, ifahansii waxa aad ka wadid, waxaad anigu iga baahan tahay caawa ii sheeg. Markaasuu yidhi, markii caawa la gaaro ayaan kuu sheegayaa. Habeenkiiyaa la gaaray, 2 saac oo kale uu isoo wacay markay noo tahay. Wuxuu igu yidhi, yaa kula joogo? Qofna ilama joogo. Wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaad kaamirada furato, waxaan rabaa in dharka aad iska dhigto, aniguna dharkaan iska dhigayaa. Anigoo UK joogo, adigoo Hargeysa joogo, ayaan rabaa aniga adiga laba qof oo isla joogo oo kale inaan u dhaqanno.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.